بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 24aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalik. Waxaan ka bilaabaynaa maanta insha Allah beedka 181aad ee kitaabkeenna. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: bacda idaa fujaa'atin aw qasami laa laama bacdahu biwajhayni numi. Mactil wafaljazaa wadaa yadaridu fi naxwi khayru lqowli inii axmadu. Wabacda daati lkasri tasxabu lkhabar laa mubtidaa'i naxwa inii laa wazaar. Walaa yali di laami maa qad nu'fiya walaa min alafcaali maa karaadiya. Waqad yaliha maa caqad kaina daa laqad samaa cala alcidaa mustaxwida. Watasxabu lwasiita macmuula alkhabar walfasla wasman xaala qablahu alkhabar. Waayahay, bacda idaa fujaa'atin aw qasamin laa laama bacdahu biwajhayni numi. Shiikhu wuxuu ka soo baxay raximahu allahu tacaalaa meelaha inna inay waajib tahay in la kordhiga, waana hal meel baa la yidhi. Meeshaas maxay ahayd? Lisaddi masdarin masadaha, soo ma ahayn? Booska inna, booska anna iyo waxa ka dambeeyaba haddii masder lagu buuxin karo, masder loo bedeli karo, meeshaas in anna la keena ayaa waajiba. Kadib wuxuu kaloo sheegay sheikhu raximahullahu tacaala meelo inna in laga dhiga ay waajib tahay haddii lagu bilowdo hadalka, haddii sila ay dhex dhacdo, iyo dhaar haddii dhex dhacdo ilaana la socoto, qowl iyo wixii la halmaalay hadday meesha yimaadaan, boos xaal hadday timaado, ficil la raaciyey laamtii laamulibtidaaga la dhihi jirayna haddii meesha la timaado, sida innahu laduu tuqa oo kale, iclam innahu laduu tuqan. Waaya kaa yar hayla ka qabta bahalka. Bismillah, naftii unoo keenay. Halkan sheikhu wuxuu ka geli doonaa raximahullah meela ay ku bannaan tahay inna iyo anna labadaba, hoos dhig iyo kordhigba. Wuxuu ku yidhi: numiya waa la soo raray, biwajhayni baa la soo raray, laba weji, bacda idaa fujaa'atin, bacda idaa, idaa gadaasheeda, idaadaasoo fujaa'atin midda kediska ah, aw qasamin ama dhaar gadaasheeda, dhaartaasoo laalaama wax laam ahi bacdahu aysan ka dambaynin.
Warkaas waa ku dhacay soomaa. Numiya waa la soo raray, biwajhayni baa la soo raray, laba wej. Labadee wej maxaa weye? Alkasru iyo walfatxu baa la soo raray. Xagee lagu soo raray? Bacda idaa fujaa'atin, idaada fujaa'ada ah. Fujaa'a waa tilmaan idaadu leedahay. Bacda idaa, idaa gadaasheeda, idaasaasoo fujaa'atin kediska tilmaanta, aw qasamin, aw bacda qasamin, ama dhaar gadaasheeda, dhaartaasoo laa laama wax laam ahi bacdahu aysan ka dambaynin. Mac qor maca hee ya talwi tilwi dhahaa, maca tilwi faa'il jazaa'i, faa'ul jazaa raaciddeeda, raaciddaa la jirankeedana waa la soo raray. Wadaakaasina xukunkaa wajhaynkaahi yadaridu waa mid ku suuban fii naxwi qowlika, oraahdaada oo kaleeto, khayrul qowli, qowl waxaa ugu wacan, innii Axmedu baa ugu wacan. Warkaama ku dhaca. Xaggan wuxuu rabaa inuu ku dhaho dhowr mas'alo oo wajheenka ku bannaan yihiin. Kow, wuxuu ku yidhi numi waa la soo raray, mar baan ku celin doonaa. Numi waa la soo raray buu yidhi, biwajhayni baa la soo raray, bacda idaa fujaa'atin, idaa gadaasheeda, idaadaasoo fujaa'atin kadiska ahayd, aw qasamin, aw bacda qasamin, ama dhaar gadaasheedii, dhaartaasoo laa laama wax laam ahi bacdahu aysan ka dambaynin. Maca tilwi faa'il jazaa'i wa maca waa ku cadfaysaa, bacdaa ku cadfaysa, wa maca tilwi faa'il jazaa'i, faa'uljazaa raacideed, raaciddaa la jirankeedana waa la soo raray wajhaynka. Wadaakaas war cusub weeye. Wadaakaas oo wajhaynka ahi yadtaridu waa mid qiyaas noqda fii naxwi qowlika aa dhahaysid khayrul qowli, qowl waxaa ugu wacan, innii anigu Axmedu baa ugu wacan. Yacnii annahu waryashaanay yajuusu way bannaan tahay fatxu innaya wa kasruhaa baa bannaan idaa waqacad bacda idaa alfujaa'iya, naxwu kharajtu waan baxay, fa idaa mise heedhe ina Zaydan ninka la yidhahda qaa'imun. Faman kasarahaa qofkii kordhiga jacalahaa jumlatan, jumlo cusub buu ka dhiga. Wataqdiiru markaasuu wuxuu noqonayaa kharajtu waan baxay, fa idaa mise Zaydun baa qaa'imun taagan. Saas buu la macno tahay. Kow, waman fataxahaa qofkii kordhigana jacalahaa wuxuu ka dhigay maca silatihaa, idaada siladeeda la jirankeeda wuxuu ka dhigay, waxaan ka wadaa anta, annada siladeeda wuxuu ka dhigay masdaran buu ka dhigay. Waataan soo dhiganay barnaamijka silada ahi labaa loo qaybiyaa, ismu sila iyo xarfu sila, soo ma jirin? Ismu mawsuul iyo xarfun mawsuul aan ka wadaa, cafwan, ismu mawsuul iyo alladii iyo allati, soo ma ahayn? Iyo xuruuf mawsuula soo ma jirin? Yah, xuruufta masdarka noqoto mawsuulo weeye, lowda, anna iyo anta iyo waxaasi yah waa mawsuulul xarfi baa loo yaqaanaa. Maxaa marka sila u noqda? Caayad ma qaataan aya weye. Maxaa sila u noqda? Hadda anna baa noo tala soo meesha. Anna waxaa sila u noqonaysa waxa masdarka ka soo baxaya meeshaa baa sila u noqonaya. Marka meeshuu ku leeyahay darsiga horaa u soo micnayna silooyinka hore maan soo micnayn. Marka wuxuu ku leeyahay meeshan anna kordhiga ah haddaa keento kordhig, yaa jacalaha qofka wuxuu ka dhigayaa maca silatihaas, ayada iyo siladeeda. Silada maxaa weeye? Waa isimkeeda iyo khabarkeeda ka dambeeya buu silo u yaqaanaa. Wuxuu isaga dhigayaa masdaran buu ka dhigayaa. Wahuwa masdarkaasina, wahuwa kaasina markaa masdarka meesha ka soo baxaya mubtada'un buu noqonayaayo, khabaruhuna idaa alfujaa'iya noqonaysa. Wataqdiiru markaa kharajtu waan soo baxay, fa idaa mise qiyaamu Zaydin baa ahaaday, ay fa filxadrati markaaba waxaaba ahaaday qiyaamu Zaydin baaba ahaaday. Halkaa marka u fiirso, meesha laysugu haystaa waxay tahay idaaya maxaa tahay? Idaa fujaa'iya maxaa ahayd? Idaada shardiyada idaa jaaa nasrullaahi walfatxi soo daraf maa? Yah, yaa qaar darafaa jira, darfun limaa yustaqbalu min zamaan baa jira, soo ma ahayn? Idaa fujaa'iya maxay tahay? Qolyihii yidhi idaa fujaa'iya waa xaraf, yah, waxay yidhaahdeen inna baa la dhahayaa baashan. Maxaa xarafku ciraab uma baahnaa, Markaa ma ku dhacay? Yaah, marka waxa ka dambeeya dee mubtadii khabar buu iska noqonayaayo wakaa innada laga saaro meesha. Haddii meesha fujaa'iyada xaraf laga dhigo, dee inna baa meesha imaanaysa bay yidhaahdeen oo sadrulkalaam iska leh. Markaa ma ku dhaca? Xarafkuna icraab ma laha. Kow, haddii laga dhigo, iisoo qabo, idaada isim laga dhigana, isim muxuu u baahdaa? Yah, isim khabar, isim icraab buu u baahdaa. Horta dheh, isim muxuu u baahdaa? In la icraabo dee, soo maahan? Icraabay marka ma xagee lagaa raadinayaa? Marka halkaasay baashu tegaysaa. Marka ciddii tiraa idaa fujaa'aya waa isim, waxay ku khasban yihiin inay icraab u sameeyaan. Markaa ma ku dhacay? Inay icraab u sameeyaan marka xagee ka imaanaysaa? Waxay yidhaahdeen anna iyo isimkeeda iyo khabarkeeda intaas ku habayso masder horta ka soo saar. Kow ma tahay? Masderkaasna mubtada ka dhig, khabarkiina meeye? Idaadu khabar ha noqoto. Markaa ma ku dhacay? Halkaasay ka tuban. Marka hadday saa yidhaahdaanna, dee masder waxbaa loo baahda. Haddii masder wax loo baahdayna, booskii in anna yaa yimaaday? Masder baa yimi. Meel kastoo masder imaan karana, maxaa waajib ahayd? Maxaa waajib ahayd? In hee in la kordhiga de hasnoole weligaa kalsoonida waa fiicanta. In la kordhiga ayaa waajiba. Markaa ma ku dhaca? Horta xaggaasay ka daliishadeen. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna alkhabaru inuu noqdo maxduufan, wataqdiiru kharajtu waa baxa fa idaa mise qiyaamu zaydin ayaa mawjuudun ah. Waa qowl kale ay leeyihiin qolyihii idaada ismka ku sheegay. Wa mimaa jaa'a bilwajhayni qowlu shaaciri baa la mida, wajhaynka wixii ku yimi: wa kuntu araa zaydan kamaa qiila sayidan idaa anahu cabdulqafaa walahaazimi. Wa kuntu waxaan ahaa bil araa mid u maleeya zaydan u maleeya, kamaa qiila waaba sidii la yidhi, sayidan mid u maleeya ayaan ahaa, sayid baa u maleyn jiray. Idaa mise isaguba, idaa mise annahu isagoo cabdulqafaa waa addoon qadaadka laga dharbaaxo, laga garaaco, iyo walahaazimi addoon daamanka laga garaaco wey buu yidhi. Wuxuu la joogo male, sayidkan u haystayba wuxuu maba ahaba macnuhu. Wa kuntu waxaan ahaa araa mid u maleeya zaydan, araa macnaa adunnu wey, zaydan u maleeya, kamaa qiila sidii la sheegi jirayba sayidan u maleeya. Idaa mise heedhe annahu iyo inahuna waa la yidhi cabdulqafaa weeye. Qafaa waa jeegada, jeegada mid cabdulqafa, yacni jeegada mid hee addoonkeed, yani mid jeegada laga garaaco wey, oo shaqada la yidhaahdo maxaa u taagantaha meesha, iyo walhaazimi mid dhabanada la tumo. Ruwiya waa la wariyey buu yidhi bifatxi anna wa kasriha baa la wariyey. Faman kasarahaa jacalahaa wuxuu ka dhigay jumlatan mustaanifatan, wataqdiiru idaa mise huwa isagu cabdulqafaa weye walahaazim. Waman fataxahana jacalaha wuxuu ka dhigay masdaran buu ka dhigayo mubtada'an, wa fii khabarihina alwajhaani asaabiqaan baa ku jira. Alwajhaani assaabiqaan, labadii weji maxaa waaye marka? Yah, labada weji hormare waa labadee? Qolyaha idaa ku sheegay isimka baa laba weji qaba: inay idaadii khabar ka dhigaan iyo inay idaa khabar isan ka dhigine khabar usoo qadaraan oo mawjuudun dhahaan. Marka labadii weji baa ku jira haddii ism laga dhigo. Wataqdiiru cala alawali fa idaa cubuudiyatuhu ay fa fi lxadrati waxaaba meeshaba jooga cubuudiyatuhu addoonnimadiisa, wa cala thaani fa idaa cubuudiyatuhu mawjuudatun, saas dhahaysa. Wakadaa sidaasoo kale yajuusu waxaa bannaan fatxu inay wa kasruhaa idaa waqaca jawaaba qasamin hadday dhacdo walxaal laysa fii khabarihaa laamuusan ku jirin. Naxw xalaftu waan dhaartay ana zaydan qaa'imun bifatxi walkasri. Waqad ruwiya bilfatxi walkasri waa liqowli shaaciri: lataqcudanna maqcada alqisiyi minii dilqaaduurati almaqliyi aw taxlifii birabbiki alcaliy inanii hee inii abuu dayaaliki sabiy. Lataqcudanna waad fadhiisan oo fadhiisan maqcada alqisiyi, qof fog booskii baad fadhiisanaysaa, minii aniga iga fog, kaasoo dilqaaduurati wasakhu saaxiiba, wasakhdii almaqliyati ehee dilqaaduurati u saaxiiba ee wasakh almaqliyati ee loo carooday, booskaasaad fadhiisanaysaa. Aw mase taxliifi baa ku dhaaranaysaa birabbiki baa ku dhaaranaysaa rabbiga alcaliyi ee sareeye, ini anigu inaan ahay abuu diyaaliki labadan aabbahood asabiya ee carruurta, labadan carruurta sheegaysid, yani nin islaantiis maagay weeyaanoo yani ka shakiyo ilmihii inuu dhalay in kale buu ka shakiyey. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Marka wuxuu yidhi islaanay dhegeyso, lataqcudanna fadhiisata oo fadhiisata wallaahiye maqcada qasiyi alqasiyi midka fog weeye. Maqcadna waa masdar, waa garanaysaa, ama darfu makaan ka dhig. Maqcad alqasiyi mid fog makaanu fadhiisigii baa fadhiisanaysaa, minii aniga iga fog, dilqaaduurati u saaxiiba wasaqda almaqliya loona carooday. Qalaa Maa wadacaka rabbuka hee wamaa qalaw. Aw amase taxliifii waa dhaaranaysaa, birabbika waa ku dhaaranaysaa, alcaliyi hee inanii. Maxaa kaloo dhihi kara? Annii aw dayaalika sabi. Wa muqtadaa kalaam almusanif waxaa weeye annahu yajuusu fatxu ina in la kordhigo wa kasruhaa bacda alqasami weeye, idaa lam yakun fii khabariha laamu, sawaaun waxaa isku mida kaanat iljumlatu jumladu ha ahaato almuqsamu lagu dhaaranayo bihaa ficliyatan ha ahaato, waalficlu fiihaa malfuudan biha ahaada, naxwu xalaftu waan dhaartay. Soo ma jeedid? Xalaftu waa ficli. Ina zaydan qaayim aw hayru malfuud ba ha ahaado. Wallaahi, wallaahi maxaa ku jirta meesha? Hee, uqsim waa ku jirta meesha, ina saa u fahamta waa u qarsoonto. Wallaahi ina zaydan qaayimun aw ismiyatan ba ahaadee wax dhaartu lacamruka bay qasami dhaartayda u ahaatay ina zaydan qaa'imun. Wakadalika sidaasoo kale yajuusu waxaa bannaan alfatxu walkasru idaa waqacad ina hadday dhacdo bacda faa'i ljazaa ee dhacdo, naxw man yaatiini qofkii ii yimaada fa inahu kaasi mukramun weeye. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Yaa fa anahu mukramun sooma. Falkasru hee calaa jacali ina in laga dhigo macmuulaha jumlatan laga dhigay ujiiba loogu jawaabayo bihaa ashardu loogu jawaabayo, fakaannahu qaala waxayba la mid tahay adoo yidhi man yaatiini qofkii ii yimaada fa huwa mukramun. U fiirso, haddii buu ku yidhi la kasriyo, falkasru inay kasridaay waa calaa jacli inna iyo macmuulaha macmuulayhaa jumlatan, jumlo cusub baa ka dhigaysaa, jumladaa baa u niyeysanaysa, jumladaasoo ujiiba bihaa shardi, jawaab shardi ahba, jawaabu shardi noqonaysa. Inaa man soo ficil shardi soo ismu shardi ma ah, yaatiini soo ficilkeedii ma ahan, jawaabu shardi soo lama baana. Jumladaa inna aa ku bilowda jawaabu shardi noqotay buu ku yidhi. Walfatxu haddaa kor dhigtana calaaman ba calaa jacli anna inaa ka dhigtay wasilataha masderan baa ka dhigtay, masderkaasoo mubtada'an ah, walkhabruna maxduufu yaa. Marka maxaa dhahaysaa? Oo taqdiiru man yaatiini haye hadalka marka sida loo man yaatiinii fa annahu mukramun, saasaa horta taas horta loola hadlayaa. Saa marka haddii loo hadlo maxay ka dhigantaa adoo yidhi man yaatiinii haye fa ikraamuhu mawjuudun bay ka dhigantaha. Ila anna haddii meesha timaado sida masder baa imaanaya meeshii. Waa fahamsan soomaan? Masder markii la habeeya masderku hal magac buu noqdo, hal eray hadduu noqdayna dee wuxuu u baahan yahay wax lagu habeeyo khabar looga dhigo. Wayajuusu waxaa banaan yakuuna khabaru lmubtada'i maxduufan wataqdiiru fajazaauhu alikraamu, man yaatiinii fajazaauhu alikraamu, ama ikraamti laftigeedii inay khabar noqoto mubtada qarsanoo loo keeno. Wmima jaa bilwajhayni qowluhu tacaala kataba rabukum calaa nafsihi araxma inahu man camila minkum suu'an bijahaalatin huma taaba min bacdihi waaslaxa fainahu gafuurun raxiim. Quri'a waxaa la akhriyey faanahu bilfatxi baa la akhriy walkasri, falkasru calaa jaclihaa jumlatan weeye, jawaaban liman ayadoo looga jawaabayo, soo ma jeedid? Walfatxuna waxaa weeye calaa jacli masdarin, calaa jacli in la yeelay, calaa jaclihaa midin qoraya yah jacli miya, calaa jacli hee masderin miya, calaa jacli anna midin qoraya ha calaa jacli anna in laga dhigay yah iyo wasilat, yes, calaa jacli anna iyo wasilata in laga dhigay masdaran mubtada'an, masdaran laga dhigay mubtada'an oo khabaruhu maxduufun uu yahay, wataqdiiru walgufraanu jazaa'uhu. Ninka naxwo baran hadda qur-aankii wakaa, ninkii naxwo aan baranoo tafsiir dhegeysta mushkilo male, wax kasta wuxuu rabaa wadaadkii inuu laqbeeyo, ilan wixii baa ka lumaye ya. Fa inahu gafuurun raxiim maxaa la dhihi karaa? Fa inahu gafuurun raxiim jawaab shardi caadiya inay tahay jumladaasi. Fa annahu gafuurun raxiim ay hee de soo sidaa ay fa hee fagufraanuhu jazaa, falgufraanu ayaa jazaauhu ah, wa calaa jaclihaa khabaran limubtadain maxduufna wataqdiiru fajazaauhu algufraanu. Yacni ereygaa masdarka kasoo dhalaalisoo keentay baa marna khabar ka dhiganaysaa oo mubtada u keenaysaa, marna hee mubtada ka dhiganaysaayo khabar u keenaysa. Wakadalika saasoo kale yajuusu waxaa bannaan alfatxu walkasru waa bannaan idaa waqacda ina hadday dhacdo bacda mubtadain dhacdo, huwa mubtaduhuba filmacnaa qowluhu uu yahay, wa khabaru inana qowlun ay tahay, walqaa'ilu cida tirina waaxidun ay tahay. Tusaalahan ku xirnay naxwu qowlika khayru lqowli qowl waxa ugu wacan inii anigu axmadullaha baa ugu wacan. Muxuu ku yidhi? Idaa waqaca hadday dhacdo haye inna maxay dhacda bacda mubtada'in, mubtadihii meeye meye mubtadihii hadee khayru soo mubtada maa Bacda mubtadain bay dhacdo. Huwa mubtadaha ee bacdigiisa dhacday filmacnaa xagga macnaha qowlun weeye. Qowl mataa horta? Dee khayrulqawli khayr mudaaf qowl mudaaf ilayh. Maxaan leenaha? Afcalu tafdiili lahaa macnaa maa yudaafu ilayha baan dhihi karnaa. Afcalu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayh. Afcalu tafdiil waxaa loo yaqaan wixii loo tiiriya xukunkeedana wuu qaadanaya. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Hadda khayru waa afcalu tafdiil, asalkeeda wuxuu ahaa akhyar buu ahaa, habeen lasoo habeeyey bay khayr ku timi. Marka waa afcalu tafdiil, wax qowlka la sheegayana mudaaf ilayh buu noqday. Marka xukunkii mudaaf ilayhi qowlka ayaa siinaysaa, khayr baa siinaysaa. Marka khayr qowl weeye soo maaha? Maxaa leenaha marka afcalu tafdiil hee bacdu maa yudaaf ilayh, cid waxaa loo tiiriya bacdi ka tahay, yacni qayb bay ka tahayba. Maxay ka tahay? Qayb, yani macnaheedu waxa weeye macnaheedii bay qaadanaysaa. Meeshuu kuli sheekh muxuu yidhi? Huwa fi lmacnaa, soo ma soo kordhi xagga macnahaba ah waa kaa qowluhu ah. Wa khabaru innana qowlun weeye. Innada laftigeeda fiida marka innii soo maahan yah axmedullaaha, ilaahay baan mahadinayaa. Walqaa'ilu labada war cidda tiriba waaxidun wey. Faman fataxa qofkii kordhigay jacala wuxuu ka dhigay anaya wasilataha masdaran khabaran can khayr, wa taqdiiru khayru lqowli axamdullaahi, fa khayrun hee mubtadaun weeye, waxamdullaahina waa khabar. Waman kasaraha qofka, man kasara qofka hoos dhigana jacalaha wuxuu ka dhigay jumlatan buu ka dhigay khabaran can khayrin ka ah, kamaa taquulu awalu qiraa'atii sabbix isma rabbika laclaa. Ukaadi marka muxuu ku yidhi? Faman fataxa qofkii kordhiga jacala an muxuu ka dhigay wasilatahaye masdaran. Horta in annii axmedullaha soo habe an almasdariya wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin taqdiiruhu hee xamdullaahi. Ma taha mise maa xamdullahi soo marka erey maa waa hal eray. Halkaa eray marka wuxuu yidhi khabar buu noqonayaa khayru khayrulqowli xamdullaahi buu noqonayaa. Marka warkaa ma ku dhaca horta? Waa anna haddii la dhaho waaya. Waman kasara qofka hoos dhigana jacalahaa jumlatan buu ka dhigay khabaran can khayr, jumlo dhammaystiran oo ayadu masder noqon mayse oo khayr khabarka ah. Oo maxaa dhahaysaa? Khayrulqowli haye innii axmedullaha, innii axmedullah, waljumlatu min ina wasmihaa, haasaa dhahaysa ayadana waljumlatu min ina wasmihaa wa khabarihaa fii maxalli rafci khabaru khayr, saasaa dhahaysa. Ma jeedid? Hagaag. Kamaa taquulu ay ka qawlika dhahaysa awalu qiraa'ati sabbix isma rabbika alaclaa, fa awalu mubtada weeye, wasabbix isma rabbika alaclaana waa jumla weeye khabar can awal, wakadalika khayru lqowli mubtada weeye, wa innii axmadullahna waa khabaruhu. Walaa taxtaaju hadihi aljumla ilaa raabit, uma baahna, liannaha maxaa yeelay nafsu lmubtada'i fi lmacnaa waa isku macne. Qowlka la sheegaya waa xamdullaahi dee. War ma sheegta khayrka la sheegaya muxuu yahy? Khayrul qowlka la sheegaya muxuu yahy? Xamdullaahi wey. Fahiya mithlu nudqii allahu xasbii. Wamathala Sibawayhi hadihi almas'ala biqowlihi awalu maa aquulu inii axmadu allaha, wakharaja alkasra cala alwajhi aladii taqadama dikruhu. Markii la kasriyana wejiga aan soo dhaafnay oo kale buu ku saaray, yani laynkii aan marinay kasrada buu mariyey. Kharaj yani wuu u bixiyey wey macnuhu. Wamathala waayahay, wahuwa anahu min baabi alikhbaari biljumla wey. Wacalayhi jara jamaacatu min almutaqadimiina walmutaakhiriin kalmubaridi wasajaaji wasaraafiyi waabibakr bn daahiran, wacalayhi akharu naxwiyiina. Wabacda daat xaggaa marka maxaan soo dhaafnay masaladaas? Mas'ale culus baan soo marnay soo maa? Jawaasul wajhaynku waa bacda faa alfujaa'iya, bacda qasmin alaama bacdahu, bacda faa aljazaa, soo maahayn? Saddexdaasuu shiikhu tilmaamay raximah allahu tacaala. Wa bacda daati lkasri tasxabu alkhabar laa mubtidaa'i naxwa inii la wasa. Hadda wuxuu gelayaa laa mubtidaa. Laa mubtidaa xagee la raacaya? Wuxuu ku yidhi shiikhu raximah allahu tacaala: tasxabu way raacdaa alkhabara, khabarka waxaa raaca laa mubtidaa'in baa raacda bacda daati lkasri, bacda daati lkasri, kasrada iyo hoos dhiga tii u saaxiibka ahayd gadaasheeda. Wadaalika arrinkaasi naxwu qowliku inaanigu lawasarun, mid waxaan ahay hee kaalmeeye oo lagu soo yacni halkiisa lasoo magangalo, xaggiisa lawasar bimacnaa lasoo magangalo oo ma garanaysaa xaggiisa lasoo aado.
Tasxabu way raacdaa alkhabara, khabarkii waxaa raaca laamu ibtidaa'in baa raacda. Horta masalada ma haysaa? Yah, goormay khabarka laamu ibtidaa raacdaa? Bacda daati lkasri, kasrada tii u saaxiibka ahayd hee gadaasheeda. Yacni innadii, inna iyo anna soo ma ahayn? Inna gadaasheeda ya inna ya anna, inna khabarkeeda maxaa raaca? Laamu ibtidaa. Naxwu qawlika innii anigu lawasarun weeyaane. Yajuusu dukhuulu laa, ha seexan orhooy, ha seexan ninka hurdow, ha seexan. Yajuusu waxaa bannaan dukhuulu laami ibtidaa'i baa bannaan calaa khabari inna buu ku bannaan yahay almaksuura, naxwu ina zaydan laqaa'imun. Wa haadihi laamu xaquhaa wuxuu ahaa, maadaama laamu ibtidaa la yidhaahdo, an tadkhula calaa awali lkalaami, saas soo maa? An tadkhula hee calaa awali lkalaami lianna lahaa sadrulkalaami bay leedahay. Waxyaabahay sadrulkalaamka lahaa baan soo sheegnay, saas soo maahayn? Maa shardiyada iyo ismu istifhaamka iyo laamulibtidaaga waxbaan ka soo hadalnay, kuwa sadaarada iskale binafsihaa iyo kuwa sadaarada iskale hee bigayrihaa waataa soo dhiganay waaya. Wa haadihi laamu xaquhaa an tadkhula calaa awali lkalaami liana laha sadra alkalaami, faxaquhaa an tadkhula calaa ina, faxaquhaa wuxuu an tadkhula calaa ina naxwu liina zaydan qaa'imun, saas buu ahaa baa layidhi. Laakiin hase yeeshee lamaa kaanat illaamu, laamtu markay ahayd lita'kiidi ee ku timaaday, wa inana lita'kiidi ahayd, karihuu waxay naceen aljamca bay naceen bayna xarfayni bimacnaa waaxid, laba xarf isku macnaa in laysla akhriya bay naceen wey. Fa akharuu laama ila alkhabari, khabarkii markaa u dibdhigan laamtii. Walaa tadkhulu haadihi laama ma gasho calaa khabarin khabar, calaa khabari baaqi akhawaati inna, inna walaalaheed wixii soo hara hee khabarkooda laamtani ma gasho. Falaa taquulu ma dhihi karaysid lacalla zaydan laqaa'imun, ma dhihi kartid. Waajaaza alkuufiyuuna baase baneeyeen dukhuulaha fii khabari laakina bay baneeyeen. Wa anshaduu wayna ku gabyeen oo daliil anshadoodaas daliil bay u keensadeen wey. Yaluumuunanii fii xubi layla cawaadili walaakinanii min xubbihaa lacamiidu. Yaluumuunanii way igu canaananayaan fii xubi layla, layla jeceelkeeda, cawaadili kuwii canaananayay. Cawaadili waa faacilka yaluumuunanii, waa akaluun baraakiis baa ka dhacda meesha. Walaakinanii hase yeeshee min ajliha, min xubbihaa, min ajli xubbihaa, galgaceelkeeda aan jeclahay darteed, lacamiidu mid aan meelna haysan baan haysa u dalan baabay. Waay. Wakharaja calaa ana laama zaa'idatun. Wakharaja waxa meesha wakharaja midin qoraya ya wakhurija miya? Haa, wakhurija waa la saaray calaa ana laama laamtani zaa'idatun weeye, kamaa shadda ziyaadatahaa fii khabari amsa naxwi qowli. Beydkan baa laga hadlayaa, ma ogta beydkan? Laakiin muxuu soo jasmiyey shiikhu? Waxaan ina ahayn khabarkeeda laamsan ma raacin, soo ma ahayn? Laamtan marka maxaa la yidhi? Laamtan laamtidaa miyaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi laamtan laamtidaa ma ahee, wakhurija waxaa loogu leembixiyey oo qaacidadiisa u jabin aa loogu leembixiyey laamtan inay tahay calaa ana laama zaa'idatun. Laamtan laamtidaa maahe, waa laam zaa'ida baa la yidhi. Kamaa shada ziyaadatuha fii khabari amsa oo kale, ka qowli naxwi qowli shaaciri hee maruu cujaala bay mareen ayagoo degdegsan. Faqaaluu waxay dhaheen kayfa sayidukum, see buu ahaaday? Faqaala waxay yidhaahdeen man su'iluu midin qorayaa mise man sa'aluu midin qorayaa? Man sa'aluu, man su'iluu baa riwaayada qaar soo. Man su'ili qoladii la weydiiyey, amsaa wuxuu ahaaday lamajhuudan mid wuxuu ahaaday la dhibay dee waaye. Marka fiiri, amsaa la soo ma raacin khabarkii la waka shaad weeye baa ayadana leeyahay, ziyaado weeyaa leeyahay. Ay amsaa majhuudan buu ahaaya, kamaa zida fi khabari lmubtada'i shuduudan, ka qowli shaaciri umul xulays qofta la yidhaahdo lacajuuzun waa habarda oo shahrabatun dhacday, tardaa waxay raali kaga tahay min allaxmi xagga hilibka, bicadmi raqabati lafta qoorta, laftaa surka ku taalla, tunka miyaa, tunka ah bee waxay bee hilibkiiba raali kaga noqotay, hilibka lama rabto, taasa iska feenfeenanaysa waaya. Marka tunka aye marka muxuu ka deliishanayaa sheikhu raximahullah? Umulxaliisi waa mubtada soo maahan, lacajuusun khabarkii bay raacdo. Marka wuxuu ku yidhi wakamaa zida fii khabari lmubtada'i shuduudan. Waay, soo ururiyo, inna khabarkeeda baa laamtu raacdaa baa lagu yidhi. Waajaaza almubarid baa baneeyey dukhuulaha fii khabari ana almaftuuxa, waqad quri'a shaadan calaa anahum laya'kuluuna aطacaama baa la akhriyay bifatxin anna, wayutakharaju aydan calaa ziyaadati laami.
Haddii anna la yidhaahdana, ayadana waxaa lagu saarayaa laamtu waa ziyaado baa bannaanka lagu dhigayaa baa layidhi. Ee laamta laamtidaa hee ma aha. Warka soo uruuriyo, meel aysan laami, meel inna aysan joogin oo laamtidaa ay joogtaay hee haahey, laamtidaa ma aha wax kale. Walaa yali dillaa mima qad nu'fiya walaa min alafcaali ma karadiya waqad yaliiha mac qad kaina da laqad samaa cala alcida mustaxwidan. Laa kariim ya kariim. Waaya la dhibay. Waaya, sheikhu raximahullah wuxuu yidhi: walaa yali ma raaco dii kan, dii tan oo allaami sooma hoos dhigayo, yaa midin kordhigayaa ka bedel marka. Walaa yali ma raaco dii tan, may waa fiicanta, ma kordhigaya allaama ya mafcuul wey. Walaa yali ma raaco dii tan oo allaama ah. Marka waa bayaan ama bedel bay dii u tahay. Walaa yali ma raaco dii tan oo allaama ah, laamtan maa mid ma raaco qad nufiya la manfiyey oo nafyi laga dhigay. Walaa min al afcaali, afcaal xaggeedna xaal uu yahay ma raaco maa kii karadiyo oo kaleeto ahaa. Waay, wuxuu haddana dhuhu rabaa laamulibtidaagii ina la raaciyey baa laga daba tegey. Qaar aan aysan laamulibtidaa qaadan baa jiroo khabar ah, haddana ina la socda. Markaa waa ku dhacay soo maahan? Yah, maxaa ka mid ah? Walaa yeli ma raaco dii tan oo allaama ah maa mid ma raaco. Maa baa faacila, maagaas muxuu ahaa? Maa mid ma raaco qad nufiya, nafyi laga dhigay, yacni ficil nafyi laga dhigay, laamulibtidaa hee ma raacdo. Kow ma tahay? Walaa min al afcaali, afcaal xaggeedna xaal uu ahaaday ma raaco maa kii ka radiyo oo kaleeta ahaa. Kii radiyo oo kaleeta ahaana yaa laamulibtidaa ma raacdo wey macnuhu. Kow, waqad la arkee yelii inay raacdo, yelii inuu raaco laamulibtidaagu haa ka radiyadaasoo kale maca qadqad la jirankeeda, ka qowlika weeyaa dhahaysid ka inna daa kan laqad samaa wuu sara maray calalcidaa, cadowgii wuu ka sara maray, mustaxwidan mid ka adkaaday xaal uu yahay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Walaa yeli ma raaco diitanoo allaama laamta ah maa kii ma raaco qad nufiya nafyiga laga dhigay. Walaa min al afcaali, afcaashi xaggeediina xaal uu ka mid yahay ma raaco maa kii ka radiyo oo kaleeta ahaa. Waqad yeliihaa, waqad yelii inuu raaco ayaa dhici karta laamubtidaagu haa radiyadaasoo kale, haye, maca qad, qad la jirankeed inuu raacaa dhici karta. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika way dhahaysid inna daa kan ninka, inna daa kan laqad samaa wuu sara maray calalcidaa, cadowgii uu ka sara maray, mustaxwidan xaal uu yahay mid hee ka adkaaday. Idaa kaana hadduu yahay khabaru ina hadduu yahay manfiyan uu yahay, lam tadkhul calayhi laamu, hoosta ka xariiq, falaa taquulu dhihi maysid ina zaydan lamaa yaquumu dhihi maysid. Ina zaydan ninka yidhaahdo lamaa yaquumu ma dhihi kartid. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Nafyi baa meesha jooga, soo maa? Waqad warada fi shicri buu kusoo arooray ka qowli shaaciri: waclam ogow anna tasliiman wa tarkan, tasliiman dhiibid iyo wa tarkan ka tegid, lalaa mutashaabihaani kuwa isku eg ma ahan, walaa sawaaba mana sinna. In wax la dhiibo iyo in wax laga tago isku mid ma aha. Marka lalaa mutashaabihan soo jeedid, anna tasliiman wa tarkan hee laa mutashaabihaas way macnuhu, laa mutashaabihan. Laadii marka maxaa raacday? Laa mubtidaa kala lalaa, lalaa baa la yidhi. Wa ashaara biqowlihi walaa min afcaali makaradiya, wuxuu tilmaamay horta intaa beedka horaa muxuu tilmaamtay? Inta hore qad nufiya waxay tilmaamtay ficilku hadduu nafyi yahay laamubtidaa hee Inta kale maxay tilmaamaysaa? Wa ashaara biqowlihi walaa min afcaali maa ka radiya ilaa annahu idaa kaana alkhabaru maadiyan mutasarifan. U fiirso, maadi mutasarif xayee ka fahamte? Ficil maadiya haddana mutasarif xayee ka fahamte? Radiya dee, radiya horta maadi wey, haddana mutasarifoo radiya, yardaa, alridaa, saasaa loo roroogi karaa. Ma fahamte soomaan? Ficil kasta oo maadiya mutasarif ah yaa inuu yahay hayra maqruunin biqad weey, oo kaasoo hayra maqruunin biqad, aan qad la socon, lam tadkhul calayhi laam, laamna ma geli karto. Soo ururi marka, macnuu muxuu yahay? Ficilka laamtu aysan geli karin waa ficilka maadiga mutasarifkaa, ma geli karto ilaa in wax la hela mooye caawiya. Caawinta waa gaari doonaa. Waa ficilka maadiga mutasarifka ahee laamulibtidaa haddii khabar u noqo ma geli karto ilaa in la helo caawimaad mooyaane. Walaa farqa, waxaan farqi ku jirin bayna almutasarifi, sida ina zaydan la yardaa oo kale, wagayr almutasarifi, naxwu ina zaydan la yadar aboodne aboodne, cafwan. Falaa taquulu, ma dhihi kartid ina zaydan la radiya, ma dhihi kartid. Maxaa dhahaysaa? Ina zaydan radiya. Wa ajaaza dalika alkisaa'iyi, waa baneeye, wa hishaamun baa baneeye. Fain kaana alficlu hadduuse yahay, ka waran waxa la diiday muxuu ficil maadiya oo ka waran hadduu ficilku mudaaric yahay, dakhalat illaamu calayhi, laamtu way geli kartaa. Walaa farqa bayna almutasarifi iyo hee wagayr mutasarif, mushkila male. Naxwu ina zaydan la yardaa iyo hayr mutasarifka ina zaydan layadaru shara, layadaru ay layadacu, wuu ka tegayaa shara. Layadaru waa wey mutasarif maaha baa leeyahy. Haadaa arrinkaasi wuu dhacayaa idaa lam taqtarin bihi siinu aw sawfa. Fain iqtaranat bihi, hadday la xiriirsato, naxwu ina zaydan sawfa yaquumu aw sayaquumu, fa fii jawaasi dukhuuli illaami calayhi khilaafun baa ku sugan weeyaan. Fayajuusu, way bannaanta idaa kaana sawfa cala asaxiixi, wa amaa idaa kaana siin faqaliilun, waa yaryahay, saa la soco. Waidaa kaana maadiyan, hadduu yahay kayra mutasarif ah, fadaahiru kalaami musanif waxaa weeye jawaasu dukhuuli laami caleyhi, in la gelin karo. Fataquulu ina zaydan la nicma arajulu wa ina camran la bi'sa arajulu. Wahada madhabu alakhfash faraawiy. Walmanquulu ana sibaweyhi laa yajuusu dalika. Fain qarana almaadi, haddii la xiriirso maadi almutasarifi biqad, qad haddii la raaciyo, jaaza, way bannaantaha dukhuulu laami calayhi. Wahada huwa almuraadu biqowlihi qad yaliiha maa qad, naxwi ina zaydan laqad qaama. Warka soo ururi marka, ficilkii hadduu manfi yahay hee laamu ibtidaa ha gelin. Hadduu maadi mutasarif yahay laamu ibtidaa ha gelin, haddaysan qad iyo wax la mida aysan hee caawin. Hadduu ficilku mudaaric yahay lama kala gurin mutasarif iyo mutasarif la'aan. Siin iyo soofa hadday raacdana laftigeeda lama kala gurin, laakiinse khilaaf baa ku jiro. Soofa la iskuma haysto, siinna khilaaf baa hee la geliyey. Intaas way Allah inaga anfaco. Wa tasxabu alwaasita macmuula alkhabar waalfasla wasman xalla qablahu alkhabar. Allahu akbar. Waaye, wa tasxabu way raacdaa. Maxaan ku jirnaa? Laamulibtidaagiyaa. Wa tasxabu way raacdaa laamulibtidaa weyde, hiya laamulibtidaagu way raacdaa alwaasida, kii dhexda soo galay bay raacdaa. Macmuulalkhabari ka bedel, macmuulalkhabari khabarku kuu ku camal falay bay raacdaa. Walfasla iyo damiirulfasligii bay raacdaa. Wasman iyo magac bay raacdaa, isimkaasoo xalla yimaaday, xalla uu yimi, qablahu horaantiisa alkhabaru, khabarku uu yimi. Xaggana wuxuu gelayaa sheikh, wuxuu ka hadlayaa hadda waxaan ka soo hadalnay meelaha laamubtidaagu raaco, soo maahayn? Laamubtidaagu meelaha raacdaan ka soo hadalnay, sax? Waxaan ka soo hadalnay laamubtidaagu inay raacdo, soo qabo, inna gadaasheeda khabarkeeda, soo maaha? Si guud ina u raacdo. Kadibna axkaam buu ka saaray: nafyigii inaysan raacaynin, ficil musarif inaysan raacaynin, maadiya mudaarica inay raacayso asagoo aan la kala gurin, maadigii haddii qadya waxa uu keensan inay raaci karo, soo ma ahayn? Waaya, maxay kaloo raaci kartaa laamtu? Wa tasxabu way raacdaa laamtii alwaasida, kii dhexda soo galay raacdaa. Macmuulalkhabari, khabarka kuu ku camalfalayay bay raacdaa, way ka bedelaysaa. Khabarka kuu ku camalfalayay hee bay raacdaa. Xaalna waa dhigi kartaa. Alwaasida bay raacdaa macmuulalkhabari, khabarka kii uu ku camalfalay xaal uu yahay waasidqu. Walfasla wa damiir alfasli bay raacdaa. Wasman magac bay raacdaa, magacaasoo xalla uu yimi alkhabaru, khabarku uu yimi, qablahu qablal Ismi uu yimi. Tadkhulu laamu libtidaa way gashaa cala macmuuli lkhabari bay gashaa idaa tawasada, hadduu dhex yimaado, hadduu dhexdhexaysto bayna ismin, bayna ismi ina walkhabar, hadduu dhexdhexaysto weeye. Naxwu ina zaydan la tacaama ka aakilin oo kaleeto. Wayanbaqii, waxaase bannaan, an yakuuna alismu, ismku inuu yahay, an yakuuna alkhabaru inuu yahay xiinaidin markaa mimaa midka yasixu ay ansaxayso dukhuulu laami calayhi, laamtu inay geli karto, kamaa mathalnaa, saan tusaalaha usoo bixinay. Fain kaana, hadduu yahay alkhabaru, khabarku hadduu yahay laa yasixu midkaysa bannaanayn aldukhuulu laami calayhi, lam yasix dukhuulaha cala macmuulihi. Marba haddii khabarkii aysan u bannaanayn laamtu inay gasho, wixii khabar kasii farcamayna hee waar ku darade miyaysan hee ma geli karayso weye. Kamaa idaa kaana alkhabaru, hadduu yahay ficlan maadiyan oo kale mutasarifan hayra maqruunin biqad, lam yasix dukhuulu laami cala almacmuuli. Falaa taquulu, ma dhigi kartid ina zayda, ninka la yidhaahdo, adacaamaka akala. Maxaa u diidaa dacaamaka in la raaciyo? Kii ku camalfalayoo akala ahayd baysan laamtu hee ogolaynba. Oo maxaysan u ogolayn? Haye Caliyow, akala maxaa u diidaa laamnise inay raacdo? Haye Maxamedow, karadiyo oo kale wey. Haa, maa karadiyo weyde. Haa, sheekhoo soo jeenso waayahay. Waajaasa daalika bacdu, qolaasa bannaysay. Wainamaa qaala musanif wuxuu watasxabu lwaasita ay almutawasita, kii dhexdhexaysta wey, tambiihan, baraarujin, calaa annahaa laa tadkhulu, geli mayso, calaa almacmuuli idaa ta'ahara, ma geli karta weeye. Falaa taquulu, ma dhihi karti, ina zaydan aakilun la dacaamaka, ma dhihi karayso weeyaan walaalow. Wa ashcara qowluhu, warkiisu wuxuu dareensiiyey bianna laama, laamtu, idaa dakhalat cala almacmuuli, hadday gasho macmuulkii almutawasidi, laa tadkhulu cala alkhabari, inaysan geli karin asna. Su-aal baa ka soo baxaysa oo ah: macmuulka hadday gashay, laamumtidaa labaadna mala keensan karaa khabarkiina la raaciyo? Warkaa ma ku dhaca horta? Yaa waa su-aal isweydiin mudane. Tusaale, falaa taquulu, ma dhihi kartid, ina zaydan la dacaamaka la aakilun. Miyaa dhihi karaysaa buu ku yidhi. Yaa walaal, waa maya de. Wadaalika, arrinkaasna maxaa loo diiday? Min jihati annahu khasasa dukhuula laami bimacmuuli alkhabari almutawasidi. Waqad sumica dalika qaliilan baa la maqlay. Xukiya min kalaamihim inii anigu bixamdi illaahi la saalixun baahay, bixamdi illaahi, ilaahi maadi, la saalixun baahay, ay inii anigu la saalixun bixamdi illaahi, saas bixamdi illahi saalixun bay ku xiran tahay. Wa ashaara biqowlihi walfaslna ilaa ana laama alibtidaa'i tadkhulu, waxay gashaa, calaa damiiri alfasli bay gashaa. Naxwu hee ina zaydan, ninka la yidhahda, lahuwa zayd qaa'imun, lahuwa alqaa'imu, waa midka taagan. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: ina haadaa kani lahuwa kani alqasasu alxaqu weeyaane. Fa haadaa kani ismu ina weey, wa huwa damiirun fasli weey. Damiir fasligu waxaa lasu qabtaa ma xarafa mise waa isim? Inuu xaraf yahay xoogan oo muuqaal damiir la siiyey. Wadakhalat calayhi laam baa gashay, walqasasuna khabaru ina weey. Wa sumiya damiiru alfasli baa loo bixiyey liannahu yafsilu, wuxuu kala saarayaa, bayna alkhabari iyo wasifa buu kala saaraya. Wadaalika arrinkaasna idaa qulta tirahdo weeye zaydun, ninka la yihahdo, huwa alqaa'imu. Haddaan dhihi lahaa zaydun alqaa'imu, maxay noqon lahayd? Falow lam ta'ti bihuwa, haddaanan keeni lahayn, laxtamala, wuxuu xambaari lahaa an yakuuna alqaa'imu sifatan lizayd inay tahay, wa an yakuuna khabaran canhu noqon kartaa, labadaba bay isu qabsan lahaayeen. Falamaa atayta, markaa la timaaday, bihuwa la timaaday, tacayana, waxaa waajibta, an yakuuna alqaa'imu khabaran can zayd inay tahay. Wayla socotaa hoy yaa. Wa shardu damiiri lfasli waxaa weeye, shuruud buu leeyahay, an yatawasada bayna almubtada walkhabar, shardiga hadduu ka hadlayo mubtada khabar buu dhexdhaca uu leeyahay. Naxw waxaa weeye zaydun huwa qaa'imun oo kaleeto weeyaane. Aw amase waa inuu dhex dhacaa baynamaa asluhu lmubtada walkhabar, mid asalkiisu mubtada khabar ay ahaayeen. Naxwu ina zaydan lahuwa qaa'imun weeyi. Wa ashaara biqowlihi wasman xalla qablahu lkhabar. Ilaa xagga marka mas'alaa ku jidha damiirulfasliga, goormaa damiirulfasli la ogaada? Si guud markii loo hadlayo damiirulfasliga shuruud buu leeyahay. Kow waxaa weeye, markaa damiirulfasli sheegayno, laba macrifa waa inu dhexdhacaa, an yakuuna hee an yaqaca bayna macrifatayni. Damiirulfasligu sideedaba waa inuu bayna macrifatayn, waa inuu dhexdhacaa laba macrifo midkood dhexdooda, waa inuu dhexdhacaa. Soo kow maa. Shardiga labaad waxaa weeye, hadduu eebba ku ron yahay, waa inuu ku yimaadaa bisiiqati damiiri rafci, damiiru rafca siiqadiisa oo munfasila waa inuu ku yimaadaa. Warkaa ma fahamta horta? Damiir rafca munfasil maxaa laga wadaa? Dee anta iyo huwa waxa la midkaa wey. Labo, an yudaabiqa maa qablahu, waa inuu waxa ka horeeya mudaabiqeeya u qalmaa. Markaa waa ku dhacay soo maa? Hadda Qur-aanka maxaa ku jirta? Wa innaa lanaxnu saafuun, wa innaa lanaxnu saafuun. Lanaxnu mubtidaa wey. Naxnu maxay tahay? Waa damiirulfasli. Inaa mubtada, saafuunna waa khabarkii. Markaa ma ku dhacay?
Kow, naxnu maxay dhedhacda? Innaa naadaas oo isimkiiya iyo saafuun oo khabarkiiya soo ma dhex dhicin bayna ithnayni asluhuma mubtada, asluhuma hay mubtada khabar dhexa, soo maa? Labo, naxnu soo mudaabiq kuma aha inaada naada yah ha bayna macrifatin sooma dhex taallo. Waa hukaad ina Muxammadan huwa almuntaliqu, kunta anta araqiiba calayhim, kunta anta araqiiba calayhim ba ahayd, wa anta calaa kulli shayin qadiir. Saa oo la soco marka. Wa ashaara biqowlihi wasman xalla qablahu lkhabar, wuxuu ku tilmaamay ilaa ana laama alibtidaa'i tadkhulu cala alismi bay gashaa idaa ta'ahara can alkhabar, hadduu kadib dhaco. Eeg, isimkii bay gelaysaa goorma? Idaa ta'ahara can alkhabar, khabarkii waa soo hormaray yacni. Naxwu ina fi daari la zaydan. Qaala Allahu tacaala wa ina laka la ajran baa leedahay hayra mamnuunin. Wa kalaamuhu yushciru, wuxuu dareensiinaya aydan biannahu idaa dakhalat illaamu calaa damiiri lfasl, hadday gasho aw cala alismi ay gasho, isimkii almuta'akhir ee dembeeyey, lam tadkhul cala alkhabari, khabarka ma geli karto. Wa huwa kadalika, waana sidaase. Falaa taquulu, ma dhihi kartid ina zaydan lahuwa laqaa'imun, ma dhihi kartid buu ku yidhi. Ina zaydan lahuwa ee walaa ina la fi daari la zaydan ma dhihi kartid. Haye, wa muqtadaa idlaaqihi, sii deyntiisa waxaa ka dhashay fii qowlihi ah ina laama alibtidaa'i tadkhulu cala almacmuuli almutawasit bayna alismi walkhabar, waxaa ka dhalanaya ana kula macmuulin, mid kastoo looga camal falay, idaa tawasadadu dhex galo, jaaza waxaa bannaan dukhuulu laami calayhi, kalmafcuuli sariix oo kale, waljaari majruur oo kale, waldarfi oo kale, walxaali oo kale. Waqad nasa naxwiyuuna, waxay isku raaceen oo ku caddeeyeen calaa manci dukhuuli laami cala alxaali, xaal inaysan laam geli karin. Falaa taquulu, ma dhihi kartid ina zaydan, Zayd ninka la yidhaahdo, la daaxikan xaal uu yahay mid qoslahaya, raakiban waa mid saaran gaadiid, ma dhihi kartid buu yidhi. Maxaa yeele xaalka inta kale waa la qaadan karayaa. Wa waslu maa bidil, xaggaa wuxuu ku dhaafay sheikhu raximah Allahu tacaala laamul laamtida axkaamteeda wuu soo dhameeyey. Laamtida xaggee bay gashaa? Isimka markuu gadaal, khabarka markuu gadaal joogo, isim markuu gadaal joogo khabarkaysan gelin. Maxaa ka mid ah khabarkan? Ism, ficilka nafyiga ah, ficilka maadiga munsarifka ah. Soo ma jeedid? Waxaas saasaa qabanaysaa baash, qaba baash. Wa waslu maa bidi lxuruufi mubtilu icmaalahaa waqad yabqa alcamalu, waqad hee yubaqaa midin qoraya ya waqad yubaqa, saasaa fiican, saasaa saxaba. Wa waslu maa xiriirida lala xiriiriyo bidii tanoo alxuruufi ah mubtilun waa mid burinaya icmaalaha, shaqadeedii, shaqasiinteedii wuu burinaya. Waqad la arkee yubaqaa in la baaqi yeelo alcamalu, camalkii inuu sii jirana hee la arkee. Maadan waa loo maadan magaceed muxuu ahaan jira horta? Maa alkaafiya baa la yidhahdaa ama maa almuhayi'a, waana zaaid, maa zaa'idana waa la dhahaa. Kaafiya weeyaanoo muhayaana way tahayoo zaa'idana way tahay. Waslu maa bidilxuruufi mubtilun weeye icmaalaha, icmaalaha mafcuul mubdil baa iska lehe. Ida itasala, haddii la xiriirta maa hayr almawsuula aan ahayn biinna wa akhwaatihaa, kafathaa way ka kaafinaysaa cala alcamali, way ka kaafinaysaa. Saasaa loogu bixiyeyaa kafathaa can alcamal, shaqadii ka joojinaysaa. Maxaa loogu bixiyey? Kaafiyatun. Ilaa layta mooyaane, fa inahu waryashaan yajuusu way banaanta fiiha layta dhexda alicmaalu walihmaal waa banaan. Fataqul waxaa dhahaysaa inamaa zaydun qaa'imun walaa yajuusu nasbu zaydun, wakadalika ina waka'ana walaakina walacalla. Wataqul waxaa dhahaysaa laytamaa zaydun qaa'imun, wain shi'ta nasabta zaydan faqulta laytamaa zaydan qaa'imun. Wadaahiru kalaami musanif raximahullah ana maa in itasalat bihadi alaxrufi kafatha can alcamali bay ka joojinaysaa, waqad tacmalu qaliilan, in yarna ina shaqaysaa dhici karta. Wahada madhabu jamaacati min anaxwiyin weeyaan, kazajaajiya oo kaleeto wabni Saraaj oo kaleeto. Waxaa kal Akhfash walkasaa'i waxay kasoo warameen inamaa zaydun qaa'imun, wasaxiixu lmadhabu alawal weeyaan. Saa oola soco heedhe. Wahuwa waxa weye madhabka koowaad muxuu yahay? Annahu waryashaaniye laa yacmalu minhaa maca maa ilaa layta mooyaane. Wa amaa maa xakaahu Lakfash walkasaa'iyu fashaadun wey. Waxtarasnaa biqayri lmawsuul markaan dhahaynay, biqayr mawsuula markaan lahayn, waxa meesha ka saarnay oo meesha soo gelayn min almawsuulati, mawsuulada soo geli mayso meesha. Fa inahaa iyada laa takufuha, shaqada kama joojiso, can alcamali kama joojiso weye, bal tacmalu maa way la shaqaysataa weye. Walmuraadu min almawsuula, haddaan mawsuuladan sheegaynana, allatii bimacna aladii weeye, naxwu ina maa cindaka xasanun, ay haye ina aladii cindaka xasanun, ay ina aladii cindaka xasanun, waladii hiya muqadaratun bilmasdari wey, naxwu inamaa facalta xasanun, ay ina ficlaka xasanun, waa masder. Waaya marka muhayaana waa loo bixiyey oo Muhaya maxaa laga wadaa? Saa ogtihiin xuruuftan ina wa akhwaatuhaa takhtasu bilasmaa, soo maahan? Markaan maad markay soo gasho, tuhayi'uhunna lidukhuuli alafcaal, waxay u diyaarinaysaa inuu ficil galo. Soo ma jeedi? Inna yukrimuka ma la dhihi karaa? Inna yukrimuka ma la dhihi karaa? Maa geli. Innamaa yukrimuka waa la dhihi karaa. Ikhtisaaskii marka, ikhtisaaskii bay ka saarta. Haya'at lilcamali bilficili, ficil inuu raaco ayay hee u diyaarisa. Warkaa ma ku dhaca horta? Saasaa marka muhayi'a loogu bixi, muhayi'a. Wajaa'isun waxaa bannaan rafcuka baa bannaan. Mas'alo culus baa soo baxday. Rafcuka wa rafcuka waa mubtado. Maxaa ka bilaabaysaa? Wa rafcuka godaalkaaga macduufan mid lagu cadfay aa godo calaa mansuubi inna, inna kay kor dhigtay mid lagu cadfay godid aa godaa, jaa'izun wuu bannaan yahay. Bacda an tastakmila, bacda an tastakmila markay dhammaystiranto, hiya innadu markay dhammaystiranto. Waryaa hurda, war mila socotaa? Mas'alo culus buu xagan gala shiikhow. Bismillah. Wajaa'isun waxaa rafcuka baa dhahaysaa, waa mubtadiyin. Wa rafcuka godaalkaaga aa godaysid, maxaa godayaa? Yaah, macduufan mid la cadfay aan godayo aa godaysid. Xagee lagu cadfo? Calaa mansuubi inna, inna mid lagu kordhigay kii lagu cadfay godid aa godaa, jaa'izun way bannaanta. Markaa ma ku dhacay? Goormay bannaantaa marka su-aasha? Bacda an tastakmila hiya, markay bacda an tastakmila hiya, markay inna hee dhammaystiranto. Marka antaas masdariya keenaysa, maxaa dhahaysaa? Bacda istikmaalihaa macmuulayha wey. Bacda an tastakmila markay dhammaystiranto hiya iyadoo soo maahayn an almasdariya bacdaha fii ta'wiili masdarin taqdiiruhaa istikmaaluhaa wey, ay bacda istikmaalihaa markay dhammaystirato macmuulayhaa kuway ku camalfalaysa. Inna labadeed macmuul markay dhammaystirato, isimka dambeoo magaceeda kor ka dhigan lagu cadfo, waxaa kuu bannaan inaad goddo. Macnuhu waa inta keliya. Ay idaa uutiya haddii la keeno bacda ismi ina la keenayo wa khabarihaa bicaadifin la keeno, jaaza waxaa kuu bannaan fi lismi aladii bacdahu wajhaani baa ku bannaan. Axaduhumaa annasbu weeye, cadfan adoo ku cadfaya calaa ismi ina ku cadfaya, naxwu ina zaydan qaa'imun wa camran baa dhihi karta. Xagee ku cadafta camran? Calaa zayd. Wathaani waxaa kaloo kugu bannaan rafcu inaa godo oo tiraahdo ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun haye wa camrun. Intaa la isku waafaqsan yahay wa camrun. Maxaa la isku khilaafay? Wakhtulifa fiihi waa la isku khilaafay. Maxaa la isku khilaafay? Ma in la godo? Maya. Godaalku xagee ka imaanaya isku khilaafay. Falmashhuuru waxa weeye annahu macduufun calaa maxalli ismi inna, inna isimkeeda booska uu joogo ayaa lagu cadfay baa layidhi. Waaye sabab fa innahu ismuga inna maxalkiisu fil asli wuxuu ahaa marfuucun buu ahaa likownihi mubtada'an dee, soo ma jeedid? Kow. Wa haadaa arrinkaasna yushciru bihi waxaa ku dareensiinaya daahiru kalaami almusanifi, musanifka warkiisa xagaas saasaa ka fahmaysaa. Wadahaba qowmun qolaa waxay ku tagtay ilaa annahu mubtadaun inuu yahay wa khabaruhuna maxduuf inuu yahayo wa taqdiiru hee wa camrun kadalika. Saas kula wey. Maxaan dhahaysaa? Ina muxammedan qaa'imun wa camrun haye kadalika, amase wa camrun hee macduufun calaa maxalli muxamed oo kale. Wahuwa saxiixu, tanaa saxiixa buu ku yidhi. Fain kaana alcadfu hadduu yahay, su'aal baa marka, goorma ayay jaa'is ba tahay? Markii warku dhammaado, inna la sheego, ismikeeda la sheego, khabarkeeda la sheego, kadib wax lagu cadfo. Ka waran hadduusan dhammaystirmayn? Dhammaystirmin maxaa laga wadaa? Khabarkii aan la sheegin baa wax lagu cadfay. Tusaale, fain kaana alcadfu qabla an tastakmila ina soomaan, ay qabla an ta'khuda khabaraha, tacayana nasbu cinda jamhuuri naxwiyiin. Markaa waxaa waajiba in la kordhigo. Fataquul waxaa dhahaysaa ina zaydan wa camran qaa'imaan wa inaka wa zaydan daahibaani. Xagee lagu cadfay zaydan? Nakada kaafka. Wajaaza bacduhum waxay baneeyeen arrafca bay baneeyeen. Wajaaza bacduhum waxay baneeyeen arrafca bay baneeyeen weeyaan. Beedka aan raacino suu sagaal noogu noqdo insha Allah. Wa ulxiqat bi xagga marka mas'alaan mas'alo cusub baan kusoo, mas'aladan waa nagu cusub tahay soo maa?
Ma dhammaata. Maxaa dabla-aanta ugu talagasheen? Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.